Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, agaasimaha Bangiga Adduunka qaybtiisa Afrika iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya. Waxaana xoogga lagu saarayay sidii isgaarsiinta Soomaalida loogu heli lahaa sharciyo dawli ah oo ay ku howlgalaan, islamarkaana ay uga qayb qaadan karaan horumarinta dalka. Haddaba markii uu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim, iyo agaasimaha Bangiga Adduunka qaybtiisa Afrika, Mrs Bella, iyo weliba Cabdicasiis oo ah xogayeenta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya.
Shirkan waa shirkii labaad ee World Bankiga iyo Africa Development Bank ay u qabanayaan dowladda Soomaaliyeed, weliba qeybta wasaaradda boostada isgaarsiinta. Muhiimadda weyn waxay tahay siduu bangi labada bangi ay mar labaad engagement ula sameyn lahaayeen dowladda Soomaaliya, weliba dhinaca ICT sectorka. Marka shirka koowaad waxaa ka soo baxay qodobo waaweyn oo haddaa xasuusato 4 bilood kahor looga hadlay, oo kamid ahayd inay kaalmeyn doonaan qeybta ICT sectorka Soomaaliya. Shirkaa buu daba socdaa. Marka shirkan oo wixii ka soo baxay shirka ayaan rabnaa inaan ogaano iyo waxaan qabsoomin, sababtay u qabsoomi waayeen, iyo qeybta labaad waxa uu rabo bangiga World Bankiga iyo World Africa Development Bank inay ku taraan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Marka annaka shaqada noo taala waxaa weeye inaan eegno proposalska ama afkaartay keeneen, oon ku tijaabinay inay u qalmaan ama lamid yihiin kuwa annaka wadano. Haddayna lamid ahaynna, markaa isku mid laga dhigo, markaa si loo hirgeliyo barnaamijyada ay labada bangi ay rabaan inay waddanku qabtaan.
Now, this act will provide the foundation for the growth of the sector. It will extend opportunities for providers of ICT services in Somalia to integrate into the global market and bring a much wider set of services to users within Somalia, including particularly in the area of broadband data.
Yani telecommunicationka Soomaaliya ay helaan waxbarasho deeq caalami ah si dalka uu horumaro. Iyo midda ugu dambeysa ahayd in la helo licensiga shirkadaha isgaarsiin inay license helaan, in number portability-ga, yani ama lambarada ay heshaan shirkadaha, in dowladda Soomaaliya ay ogaato si looga caawiyo caqabadaha ka jira yani isgaarsiinta dalka adduunka.
Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobo waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.